Kenya oo dib u dhigtay qorshaha furitaanka xuduudda ay la leedahay dalka Soomaaliya. Dowladda Kenya ayaa sheegtay inay dib u dhigayso qorshaha dib loogu furayo xuduudka ay Soomaaliya la wadaagto oo muddo dheer xidhnayd. Go'aankan ayaa yimid kadib markii dhowr weerar oo sababay dhimasho iyo dhaawac, kuwaasi oo loo aaneynayo inay ka dambeeyeen maleeshiyaadka Al-Shabaab oo ka dagaalama gudaha Soomaaliya, isla markaana imika lagu wado sifayn iyo ciribtir ay ka dhan ah dowladda federaalk ee Soomaaliya. Wasiirka arrimaha gudaha Kenya Kithure ayaa sheegay in wejiga furitaanka ee xarumaha xuduudaha ee Mandera, Lamu iyo Garissa ee ku teedsan xuduudka dheer ee Soomaaliya uusan fuli doonin bisha May. Tallaabadan ayaa imaaneysa kadib markii weeraro lagu dilay shan qof oo rayid ah iyo sideed askari oo boolis ah. Dhacdooyinkan ayaa ka dhacay meel u dhow xadka bishii hore, waxaana lagu eedeeyay xarakada Al-Shabaab ee ka dagaalanta bartanka Soomaaliya. Dowladdu waxay dib u dhigi doontaa qorshaha dib loogu furayo xuduudaha Kenya ay la wadaagto dalka Soomaaliya ee ay deriska yihiin ilaa aan si buuxda wax uga qabanno weerarada argagixisada ah ee dhowaanahan dhacay iyo dembiyada xuduudaha, ayaa uu yidhi Kithure oo ah wasiirka amuuraha gudaha ee dalka Kenya maruu booqday xerada Dadaab ee ku taalla bariga fog ee Kenya oo u dhow xadka Soomaaliya. Xuduudda ayaa si rasmi ah loo xidhay bishii Oktoobar ee sanadkii 2011, iyadoo ay sabab u ahayd weeraro ay Al-Shabaab ka geysatay Muqdisho, kuwaasi oo muddo ka badan 15 sano ka waday Muqdisho dagaallo ka dhana dowladda dhexe, isla markaana ay ku doonayaan inay ku qabsadaan maamulka iyo awoodda gacan ku hayneed, midda siyaasadeed, dhaqaale iyo bulsheed ee dalka Soomaaliya, iyaga oo ku andacoonaya inay ka hirgelin doonaan Soomaaliya nidaam Islaami ah oo ay ku guuldareystaan kul walba fulintiisa. Dowladaha Soomaaliya iyo Kenya ayaa bishii Julay ee sanadkii hore ku dhawaaqay qorshe dib loogu furayo xuduudka kadib wadahadallo dhex maray madaxweyne Kenya Uhuru Kenyatta iyo dhiggiisii Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Soodinta Mandera ayaa lagu waday in dib loo furo 30 maalmood gudahood kadib shirkaasi ka dhacay magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya. Garissa waxaa loo qorsheeyay 60 maalmood, Lamuna ayaa iyadana loo qorsheeyay 90 maalmood kadib kolkii shirkaasi uu dhacay. Xarakadan cabsida faraha badan laga qabo islamarkaana weerarada halista badan ka geysata gudaha dalka Kenya iyo Soomaaliya ayaa ah mid xidhiidh weyn la leh shabakada ballaadhan ee argagixisada caalamiga ah ee loo yaqaano Al-Qaacida ee ka dagaalanta Bariga Dhexe, Afrika iyo meelo fara badan oo ka mid ah dunida, isla markaana geysata afduubyo, qaraxyo iyo weeraro toos ah oo ay kula kacaan dowladaha ka jira halkaasi.